معهد القرآن الكريم.
Ajriga xasanaad badanna Allah ka siiyo. Runtii waana dawaafsiiyey, waana soo wareejiyey sheikhu, isagoo waqtigiina noo sheegay, waxyaabihii looga dheeli lahayna noo sheegay, kabacdina noogu biiriyey waxyaabihii aan uga faa'iidaysan lahaynay. Marka abaalkiisa Allah gudan leenahay, cumrigiisana Allah barakeeyo, amhaashiisana dhexdayna Allah ku badiyo, insha Allahu tacaala. Sheikhaa noo dhameeyey khayrkoo dhan, laakiin saddex nuqdo aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku daro raacsiiyo. Sheikhu wuxuu nooga hadlay shareecada Islaamka barashadeeda iyo guriga ka adeegiisa. Waxaan filaa hadda guriga ka adeegiisa inaan aad laydin farayno, fahamsantiin aan filaa. Idinkaaba ciyaalka ku dishiin, miyaa digsiga maxaa bakeeriga u jebisay, maxaa digsiga u dhaqi weysay? Marka amar badantaas uma rabtiina. Shareecada Islaamka in la bartaa waa waajib annagana na saaran, idinkana idin saaran. Raggu waxaa la dhihi karaa waa idinkaga roon yihiin dhankaas marka la yidhaahdo, oo waxaad moodaa dumarka 70% inay isdhigteen. Sababtay isu dhigteen anigu ma fahmin. Marka cilmiga sharciga inaad baratiin waajib idin saaran, laydinkagana kacan maayo, oo wax Ilaahay subxaanahu watacaala idinka rabo idinku saaran waayo. Soomaaliduna waxay dhihi jireen naagta ninkeeda u nabi ah la dhihi jira. Beenayad waa soo bax, waxba kama jiraan. Nebi Maxameda noo wada nabi calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo macal idinkaba. Marka cilmiga sharciga inaad baratiin waajib idin saaran waaye, aakhirana la idin weydiin doono. Waxaad ka ogaatiin aakhiro markii la tago saddex su'aal iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam suuradiisa la iska weydiiyaa. Man rabbuka? Waa cilmi cid kaaga jawaabaysaa ma jirto. Yaa kula jira marka qabriga lagu geeyo? Yaa lagula jiro lagaaga soo tegay? Hooyada waa uga soo tagtay, abbaayada waa uga soo tagtay, cid kula jirtana ma jirta. Man rabbuka? Xaajigiyaan jiraa amukanana karo usima lagaa yeela. Duqar ma soo jiri kartaa? Aabbaha ma la soo geli karaa? Walaalkaa ma la soo geli karaa? Aday ku sugay, cid kale kula tashamaysa. Waxaa lagu weydiinaa wamaa diinuka? Qofaad kula tashaa ma jirto. Waman nabiyuka lagu weydiinaa, cidaad kula tashaa ma jirto. Maa cilmuka bi hada rajul? Inta suuradda Nabi Maxamed ku keena calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeya maa cilmuka bi hada rajul? Cidaad kula tashaa ma jirto. Meesha annaga lagu diyaariya, xagga laguma diyaariyo. Marka shareecada Islaamka inaan annaguna baranno, idinkunaad baratiin, waa madlab sharciya, waa waajib sharciya, cid looga kacaana ma jirto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la noolay oo saxaabada la dhihi jira rag iyo dumar ay isugu jireen, waa macruuf. Caalimadaa jiri jira dumara, culamaa raggana waa jiri jireen. Dowrkiina soo nooleeya, barta shareecada Islaamka, ha ka fadhiisanina. Weliba waxaan idinkugu bishaaraynaa, waxaa jirta masaajid dumarka loogu darsiye duruusta sharciga hadda oo kamid ah masjidka Dabaqaynka. Galabtii waa ogahay, subaxdiina masjidka Waysuna meesha Macalcali ayaa isaga loogu darsiiyaa. Cilmiguna ma yimaade, waa loo tagaa. Marka waan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, waana runtii naqsiyan dareemaayo kabidna u baahdo. Qodobka labaad oo raba insha Allahu tacaala kusoo gebagebo wuxuu yahay qishana rabaa inaan idin siiyo. Sheekhu waa noo sheegay, khayr Allah siiyo. Markaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada Rabbi aad ku dadaasho, umuurtu waa ku fudaani. Tijaabiya masaladaas. Markaad juska waqti u yeesho, oo tasbiixda waqti u yeesho, oo cilmiga waqti u yeesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtaada taysiru ka dhiga. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Laakiin markaa Qur-aanka aan ka diidnay oon duruusti aadi diidnay, ciyaalkan yaa Alla nagu salliday jala jalaaluhu. Markaasaa inta ka raacday, indhaha ka dhac, dhigaha ka dhac, lugaha ka go, gacmaha ka go, aynu ku jirnaa. Maanta dhan tubka jila isku haynaa, isaguna ha icuninu dhadhoobaya.
Habar iyo cajuusada hay cunaan ma joogta. Sababtuna waa maxay? Adigaa Ilaahay ka dambayn diiday, see adiga makhluuqu kaaga dambeeya? Ma kaa dambayn karo. Marka bishaas qaato, markaad Ilaahay la heshiisinood si fiican ula macaamishiin, xaajiguna hayilaynu naqana, ciyaalkuna hayilaynay naqane, baastadu kaa guba mayso, marabka kaa guba maa tijaabiya intuba. Qof adkaan haysa marab kama gubto ee wuxuu ka gubtaa qof Facebook ku mashquulshan. Waxay soo saareen Facebook waa gabowsaan seenaalay mar suugo meel maqaana waa keli weysaa, qaadadii intay la gaftay digsigiyay dhagax jag jag ku siinaysaa. War baa dhaqanka kanaan badana fartana saanay kusoo Facebookay daya, markaasay carro walaanjiyo weysaa, cara calaanjina suugadii gubatay ka warasha. Marka suugadu marka waxay kaa guban oo marku kaa biyo beela baastadu kaa dhaqaqoobaysaa marka aad ku mashquulshanta Facebooka ee markaad adkaartaysaa kaa mashquulinayso. Waqtigiina nidaamiya, waqtigina Ilaahay ku siiye, Ilaahay ku siiyana ku weydiin doona. Ilaahay waa baashabaashaala, ma shaqayn karto. Qofka muslimka waxaa la rabaa waqtigu nidaamsan yahay. Subaxdii 12 saac laga bilaabo ilaa 1 saac canjeerada duba, 1 saac ilaa 2 saac maraqan karina, 2 saac ilaa 3 saac juska Qur-aanka akhna waa inay ku jirta xaal. Laakiin maraad maraq kariso iyo maraad gurto iyo maraa alaabtiisi dhaqdo iyo maraa soo adeegto iyo maraa qaddi kariso iyo maraa dadku u bixiso iyo maraa alaabti dhaqdo, ilaa 3 saac alaab dhaqo waad ku jiraysa. Intay cibaadada Rabbi ku jirta aakhira Ilaahay waa ku weydiinaa. Waxaa la bilaabay anigana maraq u karin jiray masocana maraqan karin jiray. Wallahi adaa lagaa maraqaysaa, shaki kuma jiro. Intaan lagaa maraqaysan cibaadada rabkaan ku dadaala jala jalaaluhu. Cilmiga sharcigana nafteydana waa u dardaarmaa, idinkana waa idin dardaarmaa. Inaan raadino oon jebinaahi waajibna saaran waaye, naloogana kacma insha Allahu tacaala. Raalli ahaada, waana waqtiga waa laidinku dheereeyey, laakiin waxaan is leeyahay intaan in ka badanaan maalaayacni ku soo bixinay. Intaani waxay ka mid tahay qofka niyeysata rasiidka aakhiro ama jeegga aakhiro, waxyaabaha noo anfici doona. Intaad Ilaahay kelimaadkiisa dhegaysanayso nafci badanaa ku jira insha Allahu tacaala. Marka nafteeda anfusina waxaan dardaarmaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo cilmiga sharciga inaan baranno, ku dadaalo insha Allahu tacaala. Weynina male, yaraana male. Xakiim ibni Xisaam radia Allahu tacaala canhu 60 sano isagoo joogo soo muslimay. Hadda waxaan filaya gabdhaha meeshaan fadhiya 60 jir kuma jirto, 60 jir maba soo bixinba, iyadu ma isqabayso, ma aqrayso, dhubayso, ma dhaqan, maba imaanba. 60 sano ku muslimay, 60 kalaa Ilaahay ku jira, 120 sano ku dhintay isagoo caalim oo qaali una dhintay oo saxaabi Nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala dhalin duqduqnimo ilma haysee, niyad xumadaan iska saarna, aanan barana insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam wbaaraka.